Microfonka dhig, iska laabaaday.
Maxaa u barisay?
Iska dhaafaaday, anaa ogey. Wiil walaalkaayo hadduu aniga idamaci lahay anuu naagtahay, maxaa ku sameyn Lahaa?
Bismillah.
Ana camal waa ninkaane daba muqtaalo wax.
Walaa nin dartiin u hoodan cilmi baa u dambeeyey, dan kalaa ujeedaa daydayo asaaga intaasaa dhihi lahaa.
May, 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 lacag ma hayani.
Teeda kaleet naag cad areeb waa hor loo dhahay.
Ya.
Ani dooqi ba hembo.
Naagee?
Naag cad areeb waay.
Aye.
Ah, macnaha markay meelaha aadayan wax weji la soo dhaqaa bis. Fahmino.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Waa wasiir Shabalaasa Niwen oo wax bartay maskiinka walaalkiina ahaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkayga, walaalow bixi canshuurta, gacmaha Allah kaa goy ma ku dhigi karniye, canshuurta bixi. Caawa waxaa waaye waa qeylina nafaska raadinaya Anjeliya dhinacay fadhiso. Sharaf iyo karaamo, wallahi caawa waraa jiro 11 wiil, laa xoola walaa quwata ilaa billah. Anjeliya fadhisa maqleene, canshuurta adaa ka qays, haddana kaaga daran caawa Anjeliya la bilmi maqlino gabababababab. Yaa horta ugu horeen Marshal qabsa mikrofonka. Marshal, maxaa rajeynaya caawa in lagu darto inaan lagu dooranin?
Wallaahi horta gabar qurux badan ayaa ag fadhiso, inay doortaa rajeynaa.
Sharaf iyo karaamo. Kuxuji ninka kale, maxaa rajeynaya caawa?
Aad iyo aad guulaa rajeynaya.
Insha Allah. Maadaye?
Maadaama nafsadeeda ku kalsoonahay inaan guuleysanayo hubaa.
Aad iyo aad. Lejan kale?
Maadaama inaan guuleysana ogaan.
Ya.
Inaan guuleysana.
Aad iyo aad. Codka shabirka hor u qaata. Haye, qof ku xiga.
Waaba ogaaba in lii dooranayani.
Aabay aabay, kalsoonida 100% aye.
Insha Allah in lee doorta ayaan rajeynaa.
Aad iyo aad.
La ila wasiirkan waxa weydiinay.
Ha.
Anjeliya hadda intii daday intii nabad ugu baxdaa kudha Ilaahay cadaabo.
Okay.
Car ha diido.
Haye lii haye.
Wallahi in lee doortay in kale ma kala jecli.
Ada caadi ta freeman.
Haa, caadi.
Okay.
Mid ba iska mid.
Haye, Master Qodhan.
In lay doortay inaan lay dooranba meesha waxaan u joogo.
Labadaba inaan lagu dooraniyo.
Inaan lay dooran.
Ma u joogtidbo?
Labadaba waa u joogaa.
Sharaf iyo karaamo.
Guula aan rajeynaya.
Insha Allah.
Waxay hor taagan ama ay hor fadhido boqoradda quruxda.
Haye.
Waxbadan riideeda eed caawada ay dooran weydo.
Ha.
Waa isdilaya.
Cadaalad daraa kugu dhacday. Sid Cali, lejanka weyn.
Ani marle hagashkin sacab.
Ya?
El dooran aniga.
Banaanka.
Banaanka.
Lejan looma Sid Cali.
Ilka hore waadi.
Nin weyn oo afar naag ka badan lagu amini karo. Okay.
Afar wiil.
Kulligiin banaanka u baxa, ofaa tihiin. Miskiisaan mikrofonka. Ani Anjila sheekaysanayno. Anjili mikrofonka xiro. Waraysi caawa meesha 11 wiil.
Aa meeshaan joogto dooqeygaa la arkaa caawa.
Caawa dooqaada. Anjili halkaas midaa ka codsanaa.
Haye.
Barnaamijkii adkay.
Aniga?
Jiljilaac ciidaa.
Aniga jiljilaac ma wala igu barinbo.
Sharaf iyo karaamo.
Ah.
Kala visa gaaraba, kala visa.
Adiga kuwaa shahwa u daaraa.
Saasaa gaaraba. Sharaf iyo karaamo. Ugu horeyn qofka ugu horeeya barnaamijka. Abaay abaa, nin weyn soo galay liba.
Ninkan hore wuxuu u dhahaybo aan in lig doortin kale.
Laga yaabo su-aalaha awoodinaysa inay ku anfacaan.
Way dhici kartaa.
Qabso mikrofonka. Let's go.
Ee magacaabo?
Liibaan.
Liibaan, intee degan tahay?
Meeshaa joogo.
Intaa degan tahay Hodan?
Haa.
Okay, maasha Allah. Waxaa ku weydiina, weli halaa ma guursatay?
Haa.
Meeqanaga aa guursatay?
Hal nagaa guursaday.
Ma qabtaa?
May.
Sinkadaa tahay?
Haa.
Okay, wax ma baratay?
Waa bartaa.
Heer jaamacadeed?
Waa dhameeyey.
Maasha Allah.
Aqoona Ilaahay siiye.
Maasha Allah, ani waa jeclaa wiilasha wax bartay aad iyo aad. Waxaa waa xigmada ku dhex jirto.
Aad iyo aad.
Quruxda muhiim maa mogtahay, kista ma haystaa Allah.
Gal adile aan weydiinaya baxda gelinay.
Wasiirkaa u jeesataba miyay ilowde?
Ayaa.
Wasiirkaa u jeesataba miyay ilowde?
May, waa ku hilmaamano, sorry.
Beel, eh.
Horta okay, waa shaqaysataa, sax?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, wiil wax bartay, jaamacad dhameeyey oo shaqaysto, hore usoo guursaday, aabbo waa tahay umaleynaa.
Fid waay, wax walba waa fahansanay.
Waa fahansan tahay.
Bro.
Ha ii shekin.
Baroobad waa kasoo baxday.
Aad iyo aad, waa soo gudba taas.
Adiga xaaba adaa wax baraysa dadka.
Wallaahi qof sida anoo kale wax bartaa jeclahay, qof aani wax baraayo dhan marabo.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, maxaa isleedahay meeshaan aa ku taagan?
Wallaahi sidaa hore kuugu sheegay, in lee doortay in kale ma kala jeceli. Haddana hadalkaasna adiga waa dhahday, ani xumaan kama wadin.
Ah, maya.
Just Yani maya, kow markaad soo istaagay waxaa dhahay wiilkaa marka hore dhahay ma dhiino.
Xumaan ma jirtaba. Ah.
Just waxay iga tahay bis, yani qofka in la doortay in kaleeto haddoo kala jecla kuwa israacay.
Ani Ani maxaa igu soo Jiidi kartaa, walaal?
Wallaahi wixii gabar lagu soo jiito oo nin rag ku soo jiito.
Okay, ma ii heesi kartaa?
Maya, hees ma isku fiicnin.
Ma amaani kartaa?
Wallaahi amaanna ma isku fiicnin.
Okay, may wax walba isku fiicnayn, maxaa gabar lagu soo jiitaa?
Wallaahi taas ma isku taxluujinaani.
Adiga gabdhaha markay see usoo suureysaa? Ii sheego suuro suuro. Anaga waxaa waaye dumaraan ilmo leenahay, ma fahantay? Waana lasoo suureynaa sida caadiga.
Okay, su-aal saxan waaye.
Haye.
Yani runta baa ka hadlaynaa mise been?
Runta.
Heero suura mi yani.
Maasha Allah, waxaa rabtaa naagta inaad dishid idoo ku disho?
Maya, dil maba ka sheekeena, dil meesha Haddaa suuroonin micnaheedu in lays dilo ma aha.
Sax waaye, sax waaye. Maya, naaya bax baastarada halkaas.
Baastarad iyo waxaas dhan ma laga hadlin hadda. Heero suuro mi iyo markaa ku dhahayo ma calaacalo micnaha.
Eberaa tahay.
Ah, calaa yani eber mi.
Sooma dhaweey.
Calaacal ma ku dhihin. Fiiri, eber ahay dhan ma ku dhihin. Eber ahay dhan ma ku dhihin, yani ma calaacalo.
Inta maxaa kusoo istaajiyey?
Wallaahi inta ay soo istaajiyey dooqaygaa raadinaya.
Dooqaagaa raadinaysmo.
Ah.
Okay, nina suuroonaynaa tahay, banaanka iyo aadba.
Okay.
Okay, sharaf iyo karaamo meesha lama saar telefoon. Ninkaan dhagax waaya.
Dhagax waaye.
Aqoonna waa leeyahay, suuro ma rabo.
Aqoon oo leeyahay, nin wax barto waaye, laakiin Aniga nina iisu suuroonayn ma.
Suurada ka dhintay. Qofka xiga, qofka xiga, ilaahay kor jecel yahay keen oo Anjali caawa, Anjali.
Anjali, xabiib.
Anjali.
Qalbi.
Xabiib dhahay abaay abaa.
Qowdhanka imaada.
Gal gal gal.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, maasha Allah. Magacaa?
Magacaygu waa Cabdiqani.
Cabdiqani, adiga heer Muqdisho uma egid sida caadiga.
Ma u ekida horena waa tahay dhadee.
Ya.
Waa tahay dhe, waa tahay.
Ma tihid.
Maxaad igu diiday? Soniga joogaba.
Maya, maya, aniga hadalkan kuma hadalno, walaal.
Lahjada miya?
Haa.
Ah, waa isjilciyaa miya?
Anyway, soo dhawaaw. Maxaa qabtaa?
Walaalay, waxaan ahay kalow qof muslina oo shaqeeya.
Qof walba oo Soomaaliyeed ah muslim sida caadiga.
May, muslim, qof muslim oo shaqeeyana.
Maya, a isfahano.
Ah.
Muslim qof Soomaaliyeed oo 2025 la taagan yahay oo muslim ah ma jirtaba. Magaca Soomaali sheegana dhif iyo qaliil waaye. Diinta Islaamka qof walba ay haysto.
Waxaan ahay wiil Soomaaliya shaqeeya, iskaabula ah.
Iskaabule.
Isku tuntay.
Soo guursatay, soo kuftay?
Maya, ma soo kufin.
Soo kuftay maya? Maasha Allah.
Ah.
Okay, ma shaqaysataa?
Haa, waa shaqaystaa.
Okay.
Inaan adiga kugu fan caawa rabaa.
Inaa hee?
Inaan adiga caawa kugu kufaba ayaa rabaaba.
Adoorana kuu kor kufo.
Wow, haye. Anyway, maanta maxaa awoodaa haddii maanta aan ku dhaho intaas qiimeey, maxaa igu qiimey lahayd?
Dahab la xidho, wax la dahaba, dahabka waxaa ugu qaalisan diamondka. Anna waxaan kaa dhigi lahaa diamond wax ka sii qaalisan baan kaa dhigi lahaa.
Wow, ninkan wuxuu leeyahay maasha Allah. Dhinaca naxariista, jacaylka, maxaa isku tihiin?
Wallaahi kolow waa naxariis badanahay.
Maasha Allah.
Waana badanaa horta ninka ragga ah xilliyaa la kala ogaadaa. Waa xilliga qofku ay dumarka ay walaca tahay, xilliga ay tahay marxaladdii caadiga ayd ku jirto.
Maasha Allah.
Saddex afarta waqtiba waxaan u malaynayaa inaan dhabarkaa ku qaadan karo.
Maasha Allah, dhib ma lahan. Hadda banaanka iisii aad, waa waxaa waaye waa isku imaaneynaa marka qofkaa dooranayo.
Hay. Okay.
Ninkan laakiin waxaa waa saan jecel ugu cajibiyey.
Wuu i cajibiyey waa, laakiin kastoo calooloo leeyahay laakiin.
Jabadida. Caloosha.
Iyo bidaar ada camal waaye.
Ma sheegay.
Sorry, sorry, way kugu dhacday, way kugu
Qofka xiga, qofka xiga ee barnaamijka, qofka xiga ee abaay abaa nin weyn oo afar naga ka badan buu aamini karo.
Abo abo, ninka istaahilo i garaac waaye bidaarta bidaarta. War isi.
Ogsalaan.
Magacaa?
Meyga. Meyga waxaa la lahaa Sid Cali.
Sid Cali, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Sid Cali, Sid Cali, waa soo guursataa umaleynaya, indhahaaga ugu jeedaa.
Ma soo guursanin, yariis ahay.
Single adaa?
Haa, yara.
Maasha Allah.
Single wax ma jiro.
Single.
Micnaha no wuu soo guursaday, laakiin hadda single ah uu dhahay.
Anigu ma soo guursanin, haddaa raadinaya.
Haddaan raadinaysaa?
Haa.
Okay, dee waa shaqaysataa soo maaha?
Aad Asha si fiican.
Maasha Allah, wax waa soo baratay.
Aad iyo aad.
Okay, Sid Cali, Sid Cali, banaanka ii tag. Warka waa anaa hadhow jawaabaye.
Hor kalaas miyacana?
Haa. Lagugu badinayo.
Sharaf iyo karaama. Qaas ma ku yahay?
Khaas waay no.
Waa ficin.
Ilmaha gaaban inaa dhalaalo way fahan.
Ilma gaan maata ana haddaas calam ciyo mal cuni.
Maya.
Iscun ma Allah dee.
Adduunyada faraga gaaban jeclaaba oo ku dhedheelaabay.
Qofka xiga, qofka xiga ee barnaamijka.
Magacaaga?
Muuse.
Muuse, waa daalan tahay, intee kasoo lugeysa?
Aniga inaad daalnin kule ii jeedaa.
Waa dhididowsaano. Qaboow muraaxadda iyo mukeefa uu daaraya meeshaan.
Diidka u jeedaa, maarsaa lagu jiraa moo.
Micnaha cabsi ma ku hayso?
Maya, maya, bay cabsi ima haysa.
Okay, sax waaye. Okay, weligaa la wax ma barata buu?
Wiishkaa halakano jaranjarada caas.
Haa, wuu soo koraa, waa dhici kartaa, haa.
Maxaa dhahday?
Wax ma baratay?
Aniga?
Yes.
May.
Okay, maasha Allah. Waa shaqaysa?
May, may, ma shaqaysan. Good.
Shaqada nooc u fahmayo ninkan ma shaqaysan ugu dhow yahay.
Ma shaqaysan aan.
Haa.
Waa shaqaystay dhahda moo.
Ma shaqaystay.
Shaqo caadi ah ka hadlooyaa.
Oo shaqo caadi ah?
Haa.
Maya, taas ma shaqaysanin. Ka gudub.
Okay, shaqada kale aad ka hadlayso u yaalaa markaa?
Yah?
Soo u yaalaa shaqadaas?
Shaqade?
Shaqada aad ka hadlayso.
Shaqada kale aad qabatid maxaa waaye?
Shaqada aan ka hadlaa?
Haa.
Shaqada kale aan ka hadlaa waxay tahay shaqaysa adiga waxaa dhahda mugtahay inaad shaqaystay camal. Tusaale ahaan hadda ani hadda ahaan waxaa ku dhahay ma shaqaysanin, sababta ee baadmuunda ahay guriga iska jooga, ma shaqaysanin.
Haa, tii baa muntada.
Okay, waa fahmay.
Haa, tii baa muntada.
Guriga guriga. Okay, maasha Allah. Hore muu soo guursatay?
Taas hadda ma ka jawaabi kari.
Wili, maasha Allah.
Ma ka jawaabi kari ku dhow yahay.
Wuu soo guursadaa noo, micnaha noo wuu labalabeynooyaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
fahan.
Og faham.
Marka horta wiil Soomaaliyeed waa tahay, maasha Allah. Muhiimadda waxaa waaye adi maxaa hadda haddii aan lacag lagu dooranaynin, maxaa aniga ugu cajabi lahayd oo igu soo jiidan lahayd?
Adiga?
Haa.
Ada ahaan haddaa ku fiiriya dooqayga ma tiid.
Ya?
Dooqayga ma tiid.
Dooqa yaa ku weydiiyey kaase? Aniga kuma weydiinin.
Taasa Adaa dhahda haddee.
May, ani maxaa igu soo jiidan lahayd le ku dhaamaane aniga.
Ani maxaa igu qaadan
Aa igu qaadan lahayd maku dhin dooqayga mati dooqaa inaa in kale kuma weydiin baane.
Ah, Taas maa dhahday?
Ya. Haa.
Tusaalahaan istiilkaygaan ku dhihi karaa.
Ya?
Istiilkaygaan ku dhihi karaa.
Isteelkaaga. Okay, banaanka iyo aadbo.
Okay, sharaf iyo karaama. Ninka hadda xoogaa casubina ka muuqatay. Qofka xiga, qofka xiga.
Waa uu neeftuuraayo.
Haye, haye, kan xoogaa meel waa
Magaalnimadiisa waa arkeynaa, maasha Allah. Qabso microphone. Magacaaga saddexan, abo?
Magacayga saddexan waa Xuseen Maxamed.
Okay, Xuseen, meeshaan waa fahansantaha maho waxaa usoo istaagtay?
Aad iyo aad.
Okay, maasha Allah. Xuseen, ale lehe ani adama adaa isheleyna lacala hooyada ma ila deji laheyd misena ama meel gooniya deji laheyd?
Waan ka jawaabaa su-aashaada, Anjali.
Haye.
Labaana ugu jawaabaa.
Haye.
Waxaa i weydiisay haddaa i guursato hooyada miyaa ii geyn lahayd macnaha?
Haa.
Horta waa kala labo. Haddii aniga aan shaqaynin ama xaalado gaar ay jiraan oo markaa isguursanayno, waa kuu sheegaa oo yani waxaan ku dhahaa aniga Xaaladaa jiro, biilka waa bixin karaa, laakiin hooya la degaysaa, guriga la joogaysaa.
Saas jirto.
Marka jawaabtaadaan ka eegaa marka inaad diiddo iyo inaad ogolaato, laakiin aniga sidaan jeclahay ma jecli in qof ama gabar aan qabo inaan u geeyo hooyaday, ma jecli, sababta hooyaday anay maaragtay dhib iga soo martay.
Sax waa.
Inaan aniga u geeyo gabar ee isdagaalaan, isqabtaan, xataa iska daya carruurta, xataa inaan u geeyo aan ku dhibo, ani ahaan dooqeyga ma ahan.
Okay, maasha.
Inaan waxaan jeclahay qofka ani aan maaragtay dooqeyga uu yahay aan guursado inaan meel wada degno, xataa xoogaa ama aan ka fogaano, soo xiriirino khamiis iyo jimco kaleeta, xilliyada fasaxa oo kaleeta, inaan si la isku jeclaado. Laakiin haddii meesha aan geeyo yacni dagaal iyo dood iyo wax walba iska imaan karo. Aniga waxaa u joogay dhacdooyin hadda su-aasha ay weydiisay ku yimaaday oo tusaale ahaan wiil asxaab aan ahayn ayaa loo guuriyey xilligii iskuulka uu dhiganayay. Markii loo guuriyey, hooyadii waxaa isqabteen gabadhii, maadaama isagu soo shaqeynin, hooyadii iyo gabadhii isqabteen.
Micnaha waa soo aragta waxaas.
Haa, hooyadii.
Dhima lahan, dhima lahan, ka gudub. Midda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, bakaare mii aadi laheyd, mii soo adeegi laheyd?
Dharka mii dhaqi lahayd, guriga mii nadiifi lahayd? Xiliyada oo waxaa jirto dumarka oo ka adag yahay. Aniga waxaa waa iska xaska jeclaaba naxariista alaabta la dhahaayo, lugaha waraa in laga dhaqdhaqo, cilaan lii saaro. Waxay fiiriyeysaa
Waa yaabana.
In waxaa lahayo maskaxda lii masaajeeyo, macnaha madaxa. Naxariis anin adduunyada naxariisa u jeclaa qof isiinayo, ma fahanti? Anytime haddana waxaan jeclahay inaa aniga oo nafsi ahaanteeda oo ninkii naagta isqabo qabitaan maahane inaa saaxiib ahaano. Macnaha laba qof markay saaxiib yihiin Wax badan hagaagaya, ma fahanti?
Wax badan hagaagaya.
Waa aniga haddaa dhaho lugtayda inuu oo ku faaninaa rabaabo asxaabteeda hortooda, waraa inuu dahab ku xiro lugahayga, dhegmaaya lugaha inuu igu xiro.
Inuu foorarsado oo lugahaaga wax dahab ku xiro.
Inuu ka xishooni because sababtoo waa inuu igu faanaa, waa inuu igu faanaa, musqusha ila dhaqaa, markaa canjeerada duwaayo waa inuu nyaayada jarjaraa, yeah, alaab marka guriga tirtiraa waa inuu qolka hagaajiyaa.
Aad iyo aad.
Adiguna shaqada ma u raacaysaa oo macaawinay?
War aniga haddaa shaqeeyaabo. Hadda aniga anoo qof iqabin ba aan shaqaystaa, ma fahantay?
Waa u fadhisaa.
Aniga alxamdulilah, ma fahantay? Aniga inaa guri fadhiya ma jecli.
Maadaama aniga xilligaas aniga aan shaqeynayo qudhaydu, adiguna ay dhahday guriga shaqooyin ka jira ila qabo, adigu ma ila qabanaysaa shaqada gaarka ii ah maadaama la i raaciyay biilka iyo inaan maarata soo shaqeeyo?
Ani waxaa ku dhooya ani hadda ila saaxiibtaa ku dhahay, anytime wax walbo waa noo hagaagayaan.
Midaan kuu sheegaa.
Su-aasha ani su-aasha iska dhaaf, su-aasha iyo jawaab horta oo inta aan ku weydiiyey.
Diyaar. Aniga yacni waan kuu qabanaa wax walba, laakiin shuruud waaye. Yacni in xaalado ay jiraan, uur aad leedahay, aad xanuunsan tahay ama wax kale iska jiraan aan ku qaban karaa ma ahane. Anigu xaaskiyga kuma caawinayay anigoo hoolo kale ii yaalo in shaqadana guriga aan qabto, tii bannaankana aan qabto. Aniga dabcigii yani ima siinayo inaan arrimahaas aan qabto, laakiin diyaar waaye, aniga waa ku caawinaa oo waa haddii xanuunsan tahay.
Waa wax waajib ah, waajib ay kugu tahay. Ninka aniga guursanaayo oo naagnimo iga habeysanayo waa inuu dharka dhaqaa, waa inuu guriga tirtiraa, waa inuu ilmaha oo sheeg xafaayadda ka bedelaa, waa wax walba anytime.
Waa xilligaa xanuunsan tahay. Maya, maya, aniga xilligaa xanuunsan tahay diyaar waaye.
War anoo xanuunsane, anoo
Maya, aniga taas ma qabo. Maya, maya.
Ma isku kacabo.
Aada maasanta.
Sax ma?
Saxna doqda askari.
Waay, fiiri, dhegeyso, ani wallahi sida caadi waaya.
Sax.
Ani waxaa jeclahay ninka ragga inaan la saaxiibo.
Kow.
Wax inaan ka qarsanin.
Labo.
Hooyo aabbo inuu ii noqdo.
Saddex.
Wax walba anytime inuu ii ahaado.
Aad iyo
Laakiinse asiga haddii dhoo cunuga xafaayadda ka bedelo, waa inuu ka bedelo.
Bedela, aad iyo aad.
Waa xishood ma aha. Wiilasha Soomaaliyeed wax badanaa ka qaldan.
Sax.
Wiilasha qurbaha jooga way roon yihiin.
Aad iyo
Laakiin wiilasha Soomaaliyeed dhaqankooda hooyo canjeero sii waa canjeerada hooyada u dubtay ilaa hadda Yurub hala geeyo.
Sax.
Asaa baranaya inuu guriga tirtiro, dharka waxeesho.
Aad iyo aad. Su-aal fiican waaye, sharaf iyo karaamo. Qofka xiga ee barnaamijka. Okay, qofka xiga. Ninkan jecel jecel waa ogyahay.
Jecel uu ogyahay. Maasha Allah, waa stylkiisu wuu saxan yahay ninka.
Aad iyo aad.
Wuu labisan yahay.
Waa u fadhisaa.
Waa u fadhisaa. Maasha Allah, soo dhawaaw.
Horta abaya macaan, waa dhawaa horto.
Oo walaalo macaano, wiilasha horta Soomaaliyeed.
War yaa heli kare ani xumbaar iyo wareeji.
Ay suba ade horta, ade suba adiga.
Ku soco.
Wareejiska xaakada kase micnaha laamiyada iyo Jalaatooyin iyo
Waa fahansanahay, saas. Wakiil xumbaara guud anta socodka.
Socodka. Marka wiilasha horta Soomaaliyeed gabadha oo xaaskooda way ka faanayaan sida caadiga inay wax u qabtaan. Ceebe ma ahan labada qof oo maanta kuu dhaxday oo hooyo aab in lagu dhahay Ilaahay ka sokow yaa kugu kalifay inay ku dhahdo iyada hilibkeeda aa la jarjaray.
Aad iyo aad.
Cunugaa ka soo baxay, hooyo ama aab in la dhaho fahan adiga.
Caloosha
Marka wiilasha Soomaaliyeed dhibaatada ku jirta waxaa waaye kibir heer waxay qabaan lahayo. Waxaas aniga ma rabi, micnaha aniga naag see aniga asaagay lugaha ugu dhaqaa, naag asaagay maxaa naag ana daa dhaho ninka raggaa 100 nin hadduu ku jiro, aniga horta nimanka asaagiis uma bahdilaayi, laakiin macaankaal waa inuu soo istaagaa.
Banaanka soo wada bax.
Waa inaan soo Haa, lugaa cilaan
Saaxiibtaa waa iclaan musaar leed.
Horta Horta marba dee iyadu horto ani rabto, anigana rabo, wax walba darteed waa u samayn karaa, waayo qoftaas gur waxaa kasoo wada ee maanta wax walba ay kali karto.
wax walbo.
Oo maanta hooyadeed, aabaheed ay ag jiifto, walaaleed ay ag joogto, maanta waxay u baahan tahay loo sameynayo. Saas ay tahay maanta cidana anisoo oo wakiishtan oo ay dheheen gabadhan waa ku siisane, si ragnimaa gacan lagaa soo saare. Mar haddii ay noqoto xaaskaygii oo calaf oo meesha ay imaado ee gurigaas mar marwa yaas maanta ay dhahdo marwada ninkaasaa marwadiisa ah ee ugu faanto, lagama yaabo horta maanta nafteeda waxay u baahan tahay inaa u diido. Waayo horta waxaa jira meesha waxa loo maxaa la qanacsanaan laba qof. Meesha haddii marba qanacsanaan ii yaalin, lagama yaabo qofka dadkaas inay wada raagaan. Laakiin qof marba maanta waxaa ku xisaabtamaa waxay tahay qof dhan maanta waalidkeeda kasoo ag tagto, wax walba ka heli karto. Mar haddaan gurigaas ii imaad lugtaa sheegaysa, hadday dhahda xataa maanta isoo tuugsa darteed waa u tuugsan karaa.
Waaw, waa mahadsan tahay banaanka iyo aad. Thank you.
Sharaf iyo karaamo.
Shidan yahay.
Waxaan oran doonaa kii aqaanada inoo yahay.
Waa laga yaabaa, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Okay. Anjeli caawa waxaa waaye waa ku fadhisaa kii hadda aniga horta waa ku ishaaray. Qafka xiga, qafka xiga, qafka xiga, qafka xiga. Marshaal nin weyn oo afar mar lagu aqoon karo.
Aad iyo aad.
Naag ma maqli kara, naarta alaa ku fogeeyey.
Wasiir.
Ana maxaa ii fiirinay labadiisa fiirinay.
Isteelkuu ka saxan yahay ninka.
Wasiir, waxaa la indhiis jecel mise eegi karaan no.
Oh my God.
Saas darteed waa marka kala boqoona.
Maasha Allah. Horta magacaaga iskee bar.
Magacayga Marshal TikToker waa.
Ya?
Marshal TikToker, nin wax bartay.
Nin wax bartay.
Haa.
Maasha Allah. Horta soo dhawow.
Waa dhawa.
Meeshan su-aalaa la isweydiinoyaa oo inaa iiga jawaabtiday waa rajeynayaa. Marka su-aale waxaa waaye ani quseeya, ani adi wax kale ma aha, ma fahanti?
Aad iyo aad. Waa imanayan kuwaas.
Okay, haddaan ku dhaho lacala ani darteeda ma isku dili kartaa jecel dartiis? Haddaan ku dhaho haddaa i jeceshahay itusi.
Dartaa. Ya, ani haddaa dhinta nin kalaa ku qaadanaya be.
Wallaahi taas waa naftigeeda.
Wareer ma?
Wareer waaya.
Inuu ku dhimi karaa muhiimadda.
Inuu ii dhibi karaa laakiin muhiim
Waa kugu dhimi, nafta waa kugu wari karaa saas dhe ano nool.
Waa laakiin Waxaa waa nafta.
Waa ku dareensiin karaa. Haa. Ay dilin laakiin.
Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay,
Haa.
aniga haddaa ku dhaho aboowo macaanow, waxaa rabaa Muqdisho ma rabi camal noo kasta way kuu fadhisaa, dalxiis igeey meel oo shidan, ani bas ani adi ilma haddaa dhalan waraa familkaa loo dhiibaa, ma ii samee leed? Nafsadaada, xoolahaaga, akoonkaaga migu aamin leed ani?
Bismillaahi raxmaan. Marba ilmihii hooyada haddaa noqonaysa waa kugu aamin lahay, xitaa Dubai xitaa dalxiisa ku gelaa maalinta.
Waaw, ninkuu shidan yahay.
Oo fadhisaa.
Kuu fadhisaaye.
Maalinta.
Haddaa ku dhaho lacala tusaale, aboowow waa ku jeclahay, halaasoo sana isla nooleen, naag guurso haddaa ku dhaho, ma guursada?
Naa guursaa?
Haa.
Ee adi kaa soo go'daa?
Ani iga soo go'da.
Wallahi haddii adi kaa soo go'do mala diidi karee, laakiin inta aad nooshahay mid kale ma isku day lahayn, qalbigaa ilaalin lahay.
Naag ah naarta la
Waa guuleysta Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa ku guuleystaa. Okay, midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, haddaa ku dhaho aboowo macaano, hooyadaa iyo aniga oo isgaarnay, horta waalida weligaa la isma gaarin sida caadiga, because dadka dhan way iska jecel yihiin, ma fahanti? Marka haddaa ku dhaho hooyadaa, waalid waxaa jiro oo kastoo dhib badan sida caadiga, waa la ogyahay Soomaalida.
Aad.
Waalid si walba hadduu xun yahay hadduusan yahay, waalid waaye.
Sax waay.
Waa hooyo, laakiinse adi aa og tahay inay dhib badan tahay oo aad dhihi karin hooyo waa dhib badan tahay, oo ani iskula nool nahay guriga, aa ku dhahay macaano aan hooyo war ma dhihi kariye, hal mar iga rar meel kale deji, maxaa ii samey lehed?
Wallahi see maslaxadda ku jirtaa yaalla, anoo hooyadeyna dareensiinin inaa macnaha aa isqabanaysin oo adan dhinacaagan u badnaanin oo hooyadeena macnaha kaa xigsanin. Maslaxaddaa raadi lahay, macnaha adin meel kale oo ka qurux badan ku jilahay, hooyadeysaa beri kamaal markaa wadada waaraysin aa u sharaftid ee adana kuu sharafto, adin kala qarin lahay.
Thank you. Midda kale aa ku weydiinaya, wiil walaalkaaga hadduu aniga idamaci lahay anoo naagtaada, maxaa ku samey lahayd?
Bismillah, maxkamaddaa la tigsi lahaa be maalinta.
Waa micnaha damac caadi waaya inuu guriga ii soo galo anoo adoo maqan shaqo jirtid oo i damacay, wuxuu dhahan ayaa bistoolad madaxa igu qabsaday.
Waa ku rabaa camal ah.
Waa ku rabaa ilaa ama dil aa dhaha nafta ijar camal. Haddaa maqli leed maxaa samey leed?
Wallaahi horta xanuun weyn waa, ma fahanti.
Waana kula dhashta, hooyada iyo aabaha ay dhaleen.
Hooyadii aabbahay maa dhaleen?
Haa.
Wallaahi wax ku kalifaa weydii lahaa, ilaa adin qurux leeyaa taa moogta.
May kalif, way kalif, waa naagtaada xalaasha ilma aan kuu dhala ahaye. Wiil walaalkaaga aa i damcay.
Wuxuu ma weydiin lahayd ama fir aa ku bilaabi lahayd, abuu?
Waa weydiin lahaa wax ku kalif, macnaha inay meesha sabab jirtaa laga yaaba mogta.
Sababta jiri jirta waxay tahay aniga
Adiga waa lagu damci karaa, qurux liyaa tee.
Ee waa qurxanaa, sax waa, laakiin naagta hadda aad wiil walaalkaa ma naagtiis ma damci lahayd adi ahaanta?
Maya. Asoo og laakiin inay dumaashidiis ee tahay, haddoo kasoo damco waa ku kala bixi lahaa, marka ma weydiinaya xataa.
Saasaa ka wadaabo. Wuu og yahaa ku dhaha familka oo ka tirsan yahay oo kula dhashtay, ubadaa meesha yaalo, wuuna idamacay, maxaa ku sameyn lahayd?
Maya, waxaas khalad waa macnaha. Haddoo walaalkii yahay xataa ma arkino.
Haa.
Wallahi horta ma dili kariya, laakiin dhaqan celinaa geelaya. Saa mar dambe waa kugu soo xadgudbay.
Okay, su-aasha kale oo ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, ani horta hal mid aad jeclahay.
Aad iyo aad.
Inaa ii sameynaysa in kale Ilaaha ogkoo dheh, laakiin ku weydiinaya. Midda aan jeclahay waxay tahay, aniga waxaa jeclahay inaa hooyadey cimrada la geeyo, aabaheyga xijka la geeyo, familkeyga dhan wada barwaaqo laga dhigo. Adiga sidoo kale hooyadaada inaan isla geyno haddee nooshahay. Waxaa sii jeclahay nafsi ahaanteyda aan jeclahay waxay tahay, aniga lugteyda faryareedeeda ilaa inta maxaa la inaa dahab iyo luul waxa aan liis has liigu taxaa rabaa.
Bismillah.
Ma ii samayn kartaa?
Da'daa jiri waxaa sheeganaysa ma islaan. Ani ciddaa horan dusha maxaa iga saara? Ani adi noloshaada ka faala qaadi karaa, mafahat? Ciddaada xagga keliga adi mafahat? Adi keligaa daa ku tixa cidda boos egda, marka adaa kuu qaban karaa intaas.
Ee ciddeeda ana haddaa ay rabto ciddeeda waa inaa rabaataa.
Bismillah, ciddeeda kuwa iga dayacan bila kuwa ma ku daraa.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Ninkaa ma aqaan suguud ma qabto, waa ku dheeraata ma aqaan.
Wiilkana waa igu baxday.
والله أنجلي كان caawa ma aqaan ugu sheegay Anjeli farmaam adiga.
Waa isi sirteen.
Ku sirtay. Okay, qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga. Waa kaa yaaba ana caawa gacana ku tahay.
Waa yaabanahay.
Waa ku fadhisaa laakiin. Okay, qofka xiga. Warisi.
Abu microphone-ka dhig, iska laabaaday.
Maxaa u barisay?
Iska dhaafaaday, anaa ogey. Kama helin dee, dooqayga malihi waane.
Haddoo qadaska la xurata.
Ada su-aalaha ku weydiiya, wiilasha maa la jirtaa?
May, ana may Ha.
Dhacdhac. Baadiye matiido.
Ha.
Jooskay anaa iskale.
Okay, sharaf iyo karaamo. Kana ku habeena wuu soo galaa magtahay. Waxaa leedahay haddaan ku dhaho inta ilaa Kaaraanka wal aan soco, ma soco kartaa? Haddoo may ku dhaho socaa leedahay. Haye. Okay, Anjeli, ana caawa gacana ku taagay. Okay, qofka xiga. Xarifkaan shidan yahay.
Waa shidan yahay. Microphone qabso.
Adiga ninkaan fiir, anaga waa nin fiir. Okay. Ma aha ebe inta ada muwaayas meesha noo joogde.
Haye.
Maxaa rabaa? Waa la dil baxa.
Wiilka way xanaaqay.
Waxaan qada waxaan qadacay midab kala duwan, waxaan dala qurxinin. Waqtigaa farsoo noqonaa. Waqtigiis farsoo noqonaa, wuxuu imaada 2 saac. Marka haddii muuqaalkiisba uu kiciyo wax uu qabay, maxaa yaacay adi meeshan barnaamijka aad qabanayso wax ka dhib ma jiro.
Wallahi.
Kan ada aad qabanayso oo recommend wax ka dhib ma jiro. Kaas maxaa tahay? Noloshaada la fargashtay. Kan yaacay maxaa lagu xiray iyo maxaa sidaas iyo yaa dhib badan. Okay, laba miya sidaa mar laba ma soo dhig.
Macali.
Maya, macaali maahan. Hay, okay, tagala magaala. Okay, magaciisa bilaab hay hay.
Okay.
والله أنجلي كان عاون ما أخذ أبو شيء أنجلي فرمام adiga.
Waa isi sirteen.
Ku sirtay. Okay, qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga. Waa kaa yaaba ana caawa gacana ku tahay.
Waa yaabanahay.
Waa ku fadhisaa laakiin ninkaas horta su'aal uu qaldanay, don't worry. Okay, aawi.
Magacaaga wiilow?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo meesha su-aalaha la isweydiinoyaa. Haddaan ku dhaho inta Hodan waa sax, Hodan ilaa Kaaraan lug ku tag an darteeda dacsi la'aan oo buuma haaf aa wadatid iyo garan wadatid, sida qof waa la camal u socdaa ku dhaho, Muuse Caleed?
Wallaahi may, muu socoleen.
Iska baxaya marka, iska dhig.
Nin madile kaba la'aan ilaa buuma la'aan ilaa Kaaraan.
War adaada su'aalka sii waa inuu siibtaa.
Bismillaahi.
Waa hadlowsaa.
Waran jiri caawsay camal.
Ana caawa.
Anugu baashaale.
Caawa wiilasha waa jeclaa Soomaaliyeed.
Okay, qofka xiga, qofka xiga ee barnaamijka. Abay aba caawa midkooda la isjiraya ku dhawa wallahi.
Dhaaf aday.
Ya Anjeliya, an caawa alxamdulilah anaa agtaa fadhiyo.
Aniga Ay soo geliya.
Waa uu dar. May diyaar mihi su'aalaha mishta ku mulimi anay.
Yeah, joogay markay. Ay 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 ay, sidee lagu garaacay? Soo dhawaa, magacaa? Wow, wiilkan steelkiis waa shidan yahay.
Shidan yahay.
Ee magacaaga?
Magacayga Lejo waaye.
Ya?
Lejo.
Lejo.
Injaley wasiirka muu sheegin miya?
May, ana faarada galay.
Haye.
Maasha Allah, okay, soo dhawow.
Adhow.
Su-aalaha la isweydiina waa ogtahay, sax?
Qurux. Yaa iweydii.
Okay, haddaan ku dhaho abowo macaanow, aniga jecel ii qabtid.
Macaanow. Haye.
Ee waxaan ku dhaho
Haye, macaano ma dhahan salaam mili horta.
Abowo macaanow micnaha.
Haye.
Isdeji, isdeji.
Haye, haye.
Qalbigaa soo laabto.
Haye.
Haddaan ku dhaho aniga jacayl aa ii qabtid, waa i jeceshahay.
Haa.
Iskooska dabka istaagay.
Haye.
Dharka dhan iska.
Hadda maxaa?
Sug, sheekaa lagu wadaayo.
Haye.
Wada ku soco.
Haye.
Iskooska dabka waa taqaanaa, sax?
Haye.
Aa tagay.
Haa.
Inaas aa dharka sii wata xadhe, waa waray, waa waashtay, Anjeliya ku waashtay, soo baxaay adhe.
Hadda ma soo dhahaa?
Waa dhihi kartaa.
Haye wasiir, kaamirada ma laga daba qaada mise?
Waa laga daba qaada.
Haye, soo bax.
Kaamirada waa soconay.
Waa laga daba qaada.
Su-aasha kale waxay tahay, sug, su-aalaha okay waa dhahdo.
Adi inaa fiiri inaa isqaawiyo adi diyaar u tahay maho horta?
Haa.
Raaliya ka tahay?
Haa.
Okay, haye.
Okay, su-aasha kale waxay tahay haddaa ku dhaho bowo waa i jeceshahay, sax?
Sax, aada weyn weliba. Haddaa ma kuu sheegino behind camera ma kuu sheegin kaamirada gadaasheed.
Sax, Okay. Haddaa ku dhaho aboowo macaano, naftaada macnaha miyay huri kartaa? Oo maanta haddaa ku dhaho nin soo dil, ma soo dili kartaa?
Horta dhiig islaam horta ma fiicno, laakiin ninka haddii adiga Ninka haddii adiga ugu yaraan uu hadal qaldan uu ugu dhaho, soo dila, inkastoo dhiig islaam fiicneen.
Nafta ruf ma la siinaa. Maya, dhiig islaameed ma warabin anaa rabinbo.
Haye. Soo dil maxaa ka wadaa marka?
Macnaha jika jika.
Oo yacni soo feer.
Soo feer.
Soo jigbar.
Haa, micnaha noo adiga inaad dad leeyahay camal soo muuji oo nin garab istaagsan yahay.
Okay. Gadaasheeda imaanaysaa waxaas iska dhaaf.
Waa kaas, okay.
Ay fadhidaa.
Su-aalaha waa ka jawaabay.
Ma laga yaabo.
Ninkuu shidan yahay.
Waxaa rabtid caawo dhan igu wareysa baayno inaa ku hortaagnaa iska jeclahay, wejigaa qurux.
Wow.
Ninkii ereyada soor soora.
Suuraha, alaabta suuraha waaye.
Ma walaahi walaahi suur ma walaahi anaa daa kuu sheegay.
Ay, isdeji jaceylka. Oo okay, haddaa ku dhaho xujooyinkii wuu iska badan yahay, waa inaa micnaha oo aan dooran karaa, waxa aan ku dooran karaa waa inaa weydiiyaa.
Wadi kartaa, xor tahay.
Ah, shabalaas adiga waa kaa shakiyo.
May.
Maya.
Wiilasha aa la jirtaa.
May, anaa ku jiraa.
Ani adi dhexdeena qof ma soo gelayo.
Haye, okay.
Caawo dhan badda hadda soo cab kartiin, soo dhamay biyaha dhan haddaa idhahdo soo
Ma dhamay kartid badda ee runta isku sheegna. Horta haddaa ku dhaho tusaale, aniga gabar adu kula dhalatay, hooyada yaabahaa dhalay, sax?
Aada weyn.
Adee maanta ani iisoo fofakato, adi aad taagan tahay oo anoo xaamilo ah ahay, maxaa ku sameyn lahayd gabadhaas?
Waa dilaa.
Adoo xaamil la'aan ficnaa lahayd.
Walaashay ma oho.
Ninkaas anaa-
Ay fiiri wasiir, mana dhex bixi kartaa?
Haa.
Walaashii anay la dhalato soo ma horta?
Ah.
Mise qof kale?
Qof kale.
Waa dilaa.
Ay, ninkaas-
Hadda waa maqlaysaa ma oho, gabadhayda Anjali oo weligaa ku riyan jiray hadday caawa doorato oo ani eeda macnaha aan dhex marto, agteeda ma soo dhawaan kartid.
Alla yaa Ciise.
Thank you, marka banaanka ii tag.
Waa maasta jecelo.
Hay dirin oo intaas ka jooga.
Maya. Maya, waa mahadsantahay.
Jecelo
Aa, qof kala dooranaya.
Jecelo. Arjecelo.
Jecelo, jecel ku abuuraya.
Anjeli caawa caalamati yaamin. Qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga. Qofka xiga. Abaa abaa kan ciyaal murjaan iyo akhi aamin.
Microphone qabso, magacaaga?
Mahad ali ah.
Mahad.
Ah.
Mahad, saas ma isku wareeji kartaa? Micnaha qaabkaaga inaa fiiriya.
Ma sii jeesana?
Waa sii jeesanay, waa soo jeesanay.
Okay, waa kaas.
Steelkaaga inaa fiiriyaa rabaa inuu cajabiyin kale.
Ma aragta, ma soo celina?
Wax yar siko soo soco.
Intee u socno?
Micnaha wax yaraa sikane, waa soo soconay.
Mii jeedaa hadda?
Haa, steelkaa fiirinaa.
Haye.
Microphone iska dhig, iska bax.
Maxaa u gurisay?
Kaasa yani camal waa ninkaane daba ma ku taalo wax waa sidaa feero qabaa camal nin six pack waxaa waa ninka inuu markuu ag taagan yahay nin ahaan inuu ku ag taagan yahay. Aye.
Adaa wareejiye, laakiin wareejiye.
Iswareeji, naagaha iswareejiya, ma iswareejiya?
Waa yaabana.
Naagaha iswareejiya.
Bas arkana kan waana ceebay caawa bal ku dardartay wallahi caawa Anjeliya bas waa ku raaxaysay qof maxay.
Anigu way ugu raaxaysteen baa daaya.
May adiga bashaaraysa.
Ilaa hadda anma bashaar haddaa ilaa hadda anma bashaar.
Adiga kala bis dhacday dhacday anaa yaa baqay.
Wallahi de.
Adaa cabsina fi soo galay.
War.
Ama qulteen yakun.
War aan.
Socontaa soo galay.
Socon toosha afu maxaa dacsalaanta.
Ka socotaa shaqadaada mee?
Ani ninku weydiin bilaa hadda waa hilmaamsanahay. Haye.
Muhiimadda inta usoo istaaga waxaa adina ku doorto, adina ay qaadaysid.
Ani waa ku dooranaa.
Haa.
Taas ma ku weydiin adi naftigaa.
Soco, ka soco.
Ama fahansanin macnaa fahansiin inaa adag dooranaysid fahansiin.
Anaa wax dooranoo asna caga qaldan suxunta.
Angelina in the house.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Maxamed Cusmaan Cabdullaahi, waa inaan listeeda Suxunta Duush.
Waa duule.
Aada weyn.
Diyaarad ya?
Diyaarad maataa buu?
Maya. Soo soco.
Soo soco. Soo soco siraade sidaad.
Shaqadii intaas.
Alaabihii caadi ku dhex geliyey.
Ii gelibe. Okay, suxunta meeshan su-aalaa taalo, daarabtaa ka jawaabi kartaa, daarabta kama jawaabi karto, xorriyadda adaas.
Muhiimadda inta usoo istaagay intaas waay.
Intaas waa okay. Suxunta, horta aniga inaa anoo wada sheekeysi naga dhexeeyo xiriir micnaha.
Okay.
Guur maaya.
Okay.
Xiriir oo lacala Tusaale ee tusaale lala hadlo, ilaa tusaale lala hadlo yaa macna.
Taas waa la gaaraa. Hadda xiriir maana dhexeeyo?
Maya, walaalkayaa tahay.
Maya, hadda intaa wada hadlayn xiriir maana dhexeeyo?
Haa, hadda intaa wada hadlo.
Kaale shumee.
Markaa ku shuminaayo macnaha.
Ee xiriir anaga dhexeeya, labada xiriir ka dhexeeya shumee.
Shumi muhiim, shumis meesha kuma jirin ya baash ciyaal suuqnimada TikTok waa
Waxaa dhahday xiriir anaga dhexeeyo. Xiriir
In shumiyo muhiim adaa baroosba shumis maa jiray.
Aya bis waaye, shumiska anu culays u yahay, ka soco.
Haye, okay, horta su-aasha ku weydiinaya waxay tahay hadda anoo wada xiriir naga dhexeeyo, wada sheekeysi, maanta waxaa igu dhacday arrin la dhahaayo tusaale
Ilaahay waa la fiican ka dhig.
Sugaade taleefonkey shiid camal ku shilin ku jiro, adiga way kuu fadhisaa shaafto soo waa suxunta xabiibi hee ay dheheen mogta alaa bahashu qamqam ay igu jirtaahe kasinkaa heli karaa, macnaha ma gacan furan tahay inaa aan ku baranaa.
Halkaa su-aal ma igu dooranaa, su-aal kala soo socdo?
Maye, kaas horta ka jawaab.
Ma ku siinaa lacag?
Lacag ma Adiga iska bax horta, adiga waa war badisay.
Ama shaqaysatay? Get the fuck out of here.
Okay, Anjeli.
Haye.
11 qofood markaan asafan.
Waa saxan tahay.
Oo dhalinyaro ah. War isii, war isii, meeshaan dooqaada ka dhex heshay mise dooq wareeraa kugu dhacay caawa? War isii, Anjeliye.
Horta wiilashan qaar way cajabiyeen.
Waa gartay.
Kulligooda mid ma dooran karin, mogtahay.
Ma dooran karta hal leeyo.
Hal qof laga dooranaa.
Haa.
Horta wiilashan dhan qaar way mid horta is adkeynayabo.
Isku xeeran.
Halaas wuxuu diidaya qac lagaa yeersin nafaare.
Sax.
Wiilashan aa ujeedid hal qof aa ka dooranaa, halka qof aa ka doorto waa jooskana iska leh.
Ana aniga ana ma ku doora marka may iska leh. Adaa xor eh, ana ma waraysanay. Ana ma warayste.
Okay, wiilasha soo jeesta, midka aad doortay indhaha ahaan.
Indhaha ka buuxso horta. Cabaar haddaad gacan ka qaasta fiirso.
Qofka fiirsanaa ay. Oh my days, wiilashan dhan ninka ugu qurux badan taqaanaa?
Isha kubayo.
Gaawo suu qurux badan yahay, fiiri.
Sida Cali Gaabaha.
Sida Cali hal markaalabo.
Hore soo bacdi maama.
Aniga Sida Cali waxaa ku doortan ku sheegaa.
Sugi, waa doortay may dhihin laakiin.
Waa doortay.
Sida Cali ma doortay?
Haa.
Sharaf iyo karaam. Dhig ma sug sug taaban.
Sida Cali waxaa ku doortay waxaa waaye wiilashan dhan haddaa fiiriyey wiilka ugu quruxda badan waa.
Sida Cali, sharaf iyo karaam. Usabciya mar. Bes raal noqda. Anaa miya? Cilmiya?
Khayaali haye imad.
Markaa Said Cali waa nin mas-uul oo egyahay, sharaf leh, quruxdiisa laga yaabin.
Ninkaas mjida Naxdinta oo kaa qaaday mobilka mjida taa oo daayahay toosha u daa naxdin ku soco.
Hee. Said Cali, qofkaa qurux badan meesha ma taagno sida caadiga, ma fahamtay?
Sharaf iyo karaamo, sharaf.
Qurux baa leedahay, qiimo hal bidaar bisaa leedahay, dhimale anaa sidi macsaro kuu marinaayo, dhibaato ma jirto.
Sida Cali gesi u bax mashiyaalkaada mikrofoonka qabso adoona soo koo waayo in lagu dooqo waayo soo aragtaa.
Wallaahi nin dooq waaye.
In lagu dooqo waayo soo aragtaa mashiyaal.
Wallaahi nin dooq waaye, wax saas u weyn ma arka hadda, ma fahante?
Aad iyo aad.
Waxaa la nin dartiin hooyadana cilmi baa u dambeeyey, dan kalaa u jeedaa daydaydaa saaga intaasaa dhihi lahaa.
Okay, sharfi karaam, soo raac jaakatiin weyne. Ninka ugu horeeyay oo muslim oo bini aadan ah oo caawa la buriyey, in lagu dooro waayo oo haddana lagu buriyo soo aragtaa.
Dooqeyga maada keenin.
Ya.
Dooqeyga qof oo seeskeyga maada keenin.
Okay, markii dooqada laga reebo in lagu buriyo soo aragtaa.
Sax waa maamaa ii keentay, maamooyinka inay doontaan, maamooyinka inay doortaan uguma talagelin, bro.
Sharafaa leedahay.
Waxay ku bari lahayd saacaan haddaa ku heli leed.
Allah bisa jaamisa waxa ku dhaafe waxaa lagu bar lahaa liba nin weyn oo afar naag lagu aamini karayo suubiskeeda in lagu dooro waayo see u aragtaa?
Hadalkayga hore ma xasuustido?
Aad iyo aad.
Muxuu ahay?
Haddii li doortay haddaan li dooran ma kala jecli.
Ilaa hadda saasay taaganaa.
Booskaada iyo walaabo marka camal gaalasha waxay dhahaan wad ee kaa dhuudeed camal waxba ma iga garan camal. Soo raac, in lagu dooro waayo see u aragtaa?
Horta qof walba adee dooqoli amo.
Aad iyo aad.
Ana qoftaa awal bay dooqayga fahmin inay i doorin anaa waroon baadi.
Haye.
Ilaahay ka birnaay inay i doorin.
Weligood qaraar ahaa.
Aan meesha.
Sharaf iyo karaama. Okay, qofka xiga Ismaaciil mahad maadgawo, ninka ugu horeeya oo la kala wareejiyey, sababta in lagu wareejiye caawa.
Wax walba caadi waa saaxib, kubadda cad iyo madow waa la horta mogtahay. Teeda kaleet naag cad areeb waa hor loo dhahay.
Ya.
Aan dooqay ba wahanbo.
Naagee?
Naag cad areeb waay.
Haye.
Ah, macnaha markay meelaha aadayaan wax weji la soo dhaqaa bis.
Haye.
Fahmno.
Waa basta soo gal shaati weyne adoonoo ko waaye in lagu dooqo waaye soo aragtaa anna ku hadlaya.
Wax dhiba uma arko aniga.
Oo farxas tahay.
Oo qanacsanahay.
Sharaf iyo karaama. Ninka ugu horeeya oo ku farx in la dooro waa caadi u faraxsan yahay.
Wuu mahadsan yahay.
Aya socon duusha.
Naagtaan lacag ay rabto kow dheh.
Kow.
Horta naag aan dhihin, gabadhaan lacag ay rabtay.
Koolado.
Ana la may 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 lacag ma hay ani.
Aye.
Ebel bashiidu ahaa.
Soo socdo keel weyne adoo caawa gabiyey, naxariis muujiyey, wax kasta muujiyey, haddana lagu dooro waayo sida alla doorta soo aragtaa.
Wasiirka aad umahadsan tahay. Aniga wax uma arko.
Aad iyo aad.
Dabcan Angelina gabar gaaban waaye.
Sax.
Marka runta laga hadlo, gabdhaha gaaban aniga ahaan kama
Si fiican oo fiican Angelina dheer tahay.
Ma ani ahaan marka la ii eego way gaaban tahay.
Waa garta.
Xataa adigay ka gaaban tahay. Marka ani dooqeyga ma ahanba gabar gaaban inaa guursado, dooqeyga ma ahan.
Naag xal laha gaabnaata gaduudanaato.
Tan kale waa qof rabta in aan guriga maaragta u dhaqo sida shaqaale oo kale, marka isma qaadanayno. Isma qaadanayno.
Okay, sharaf iyo karaama.
Maya, waxaan dhahay waa ku caawinaa, waa ku caawinaa marka macnaa ur leedahay, markaa xanuunsan tahay, laakiinse inaan guriga shaqadeeda kula qabto macquul ma aha.
Dhib male, sharaf iyo karaama maamule tartiibka. Okay, qofka xiga jaakatiin weyne in lagu dooro soortaa.
Horta wallahi in lee doortay in lee dooray labada meeshaan waa soo istaagay.
Sax.
Haddana mid ii soo baxday horta waa ogolahay, laakiin
Hay, laakiin waa la baxay.
Adiga kula qano.
Aad iyo aad. Qofka xiga Cabdiqani, nin weyn oo laba xas lagu aamini karo.
Marka hore waxaan umi inaan guulaysto, waana de kalow gabadhu dooq bay leedahay.
Aad iyo aad.
Dooqeediina waa noqon waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin se talow maxay igu diiday? Man dabeecad xumaa.
Maxaa ku diiday?
Mise luqadeeda fahmi weyde.
Iyo calool.
Caloola bes intaas miya? Labadaas miya? Jibna oo gelaya, timahana oo samakaan loo tegaya.
Marka dambe as arkeena.
Ma insha Allah.
Nin ragaagaa dhihi kara Cabdiqani waa nin ku huri ada kuu imaado waay. Sharaf iyo karaama. Qofka xiga Master Suuro. Inaa qiirooto wax walba aad samaysa haddana lagu doorsa waartaa.
Horta dhib ma lahan. Wax walba nasiib. Maxaa lahaa calafkiya, maxaa lahaa dib ma dhammaan, waxaa dhamaana mabay doonanin be.
Aye.
Calaa kulli xaal, saaxiibkiisi Cali waa u hambaleynayaa. Waxaan game iska fani ahaa.
Aad iyo Okay, waxaan rabaa mikrofonka ama gadaal ula laabo.
Waa mahadsan tahay, Angela.
Sid Cali intaa ugu ama gadaal ula laabo, dhexda tag. Hal mar waxaan rabaa kulligiin Sid Cali hal mar hambalina dhahdiin. Sid Cali, Sid Cali, hore imaaw. Dhiib ee iska baxa. Sid Cali, caawa Anjali waxaan dhihi karaa 11 qofood, qof 11aad tahay.
Aad iyo aad.
Inay caawa Anjali ee ku doorato nasiibkan uu ku saacido, sidee u aragtaa? Aamusa.
Horta taas waxuma maahan, garatay.
Wax xun maahan, aad iyo aad.
Aa, waxuma maahan. Saaxiibadey saa usoo libistay oo saa isu qurxiyey in daroweysa waa ka xuma, garatay.
Adaa lagu doortay.
Ani in doorta waa ka xuma, garatay. Qalay u taaba anaa ku dooqsan duqii maahan.
Aamus, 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 aamusa, aamus, naga aamus. Aamus, bas bas bas, aamusa. Okay. Sid Cali, ada 11kan nin ma u doodaysa miskale naftaada isku doodaysa?
Aad iyo
11kan.
Aamus.
Tobanka, aamus, tobankan qofood ma u doodaysay mise naftaada u doodaysay?
Labada u dooda ani.
Labadooda.
Ah.
Anjeli, ninka aad doortay oo ku xumaysa yeele.
Caadi waaye, kuwan baa ku xumeeyey, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Caadi waa, ma fahantay? Midda kale, ani waxaan isdhahay wiilka ugu gaaban oo ugu foolxun waa niyadda u dhis. Haddaa warkaas bilaababo kheyraa kugu rajeynaa.
Waaye.
Macana qof eh.
Anaa qurxuna ma fulxun, ma garatay.
Yah?
Adaa umaleeyey anaa qurxuna.
Marka qofka bini'aadamka niyadda u dhisto waa noocaas.
Sax.
Ah.
Okay.
Ninaad qurux ma taligay, ma garatay.
Waa ila xifaaltankeen, ani waa ila xifaaltan, ma fahantay? Caadi waa waxaas, caadi waa wax muu arko.
Aad iyo aad.
Okay.
Adaa qurux badan marka.
Yah.
Adaa qurux badan marka.
Adaa qurux badan ah. Okay, Sid Cali, aad waa umaastahay. Angelina waxaa aad ugu xumahay marka ugu dambeysay in gabarka loola jebiyey.
Waxaas caadi waaye, meeshan barnaamij waaye. Dooqeyga anaa og.
Sax.
Marka
Sid Cali, dee run u guursan lama guursan leed?
Aniga Sid Caliya wiil Soomaaliyeed baa guursan lahaa.
Sharaf iyo karaam. Anjeli, ana isku doonteen. Bye bye.